Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, 6 sano ka hor maanta oo kale, 14-kii Oktoobar 2017, waxaa lagu xasuuqay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho Soomaalidii ugu badnayd ee abid isku meel lagu dilo. Cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Khawaarijta dhinac martay diinta Islaamka ayaa halkaasi si aan kala sooc lahayn ku gubay ama meyd ahaan iyo dhaawac ahaan uga tegay ummad Soomaaliyeed oo ah muslimiin abriye ah oo tiradoodu kor u dhaafayso boqolaal. Dadkaas la gumaaday galabtaas waxaa ka dhexeeyey inta sumad ka dhexaysa dad nool, sida dhallaan iyo ciroole, waalid iyo owlaad, culimo iyo caamo, xoogsade iyo mid danyar ah, mid buka, mid caafimaad qaba, qaranjoog iyo qurbajoog. Waxay lahaayeen qabiil kasta oo Soomaaliyeed iyo dabaqad kasta oo jirta. Walaalayaal, maalintan lama dilin qof walba oo Soomaali ah keliya ee waxaa la dilay bini aadamka oo idil. Ilaahay Qur-aankiisa subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi Suuratu Maa'ida: "Man qatala nafsan bigayri nafsin ow fasaadin fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiican, waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican." Waxaan wada ognahay in kooxdaas diinta Ilaahay dhinac martay oo ay caadaysatay gumaadka ummadda Soomaaliyeed in ay magaalo walba, Kismaayo, Gaalkacyo, Baydhabo, Jowhar, Boosaaso, Beledweyne, Hargeysa, Afgooye, waddo walba iyo hoteel kasta oo ku yaala Muqdisho iyo xafiis walba ay si wadar ah iyo si keli keli ah ugu daadiyeen dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan, si gaar ahna loogu xasuuqay haldoorka dalkeenna lahaa. Walaalayaal, in badan oo inaga mid ah oo ka gubanaya gardarrada, xasuuqa, ku takrifalka iyo ka been sheegidda diinta Ilaahay waxay isweydiiyaan: maxaa intaa ka daran oo ka xanuun badan oo ku dhici kara ummadda Soomaaliyeed si ay u kacaan, isaga dulqaadaan heeryada cadowga Al-Shabaab oo mas-uul ka ahaa dhammaan jariimooyinkaas uu ugu weynaa xasuuqii 14-kii Oktoobar? Walaalayaal, ka sifadayda madaxweyne Soomaaliyeed ee loo dhaariyey ilaalinta iyo sugidda amniga muwaadinka iyo dalka Soomaaliyeed, waxaan horeyna idinkugu sheegay maalintan na xanuujinaysa xasuusta iyo laxawga nagu haysana darteedna aan mar kale hoosta idinkaga xariiqayaa in aynaan jirin wax intaa ka daran ama ka xanuun badan oo aan sugayno in aan ugu istaagno difaaca xorriyadda iyo sharafka Soomaaliyeed ee dhiigga badan aan horay ugu soo hurnay. Dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, maalintii la ii dhaariyey talada dalka ilaa maanta waxay dowladda Soomaaliyeed mudnaanta koowaad siisay sidii dalka looga xoreyn lahaa cadowga, oo aniguna aan tuutaha u xirtay, safka hore ula galay geesiyaasha ciidamada kala duwan ee Soomaaliya.
Waa dhamaatee.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo uu Qur-aankiisa kariimka Suurat Alxaj nagu yiri: "Udina liladiina yuqaatiluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir." Walaalayaal, dowladdeenna Iyo ciidankeennuba way ajiibeen amarka Ilaahay. Saacaddan aan idinla hadlaayo, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ayaa taagan furimaha hore ee dagaalka oo diyaar u ah inay naftooda u huraan diintooda, dalkooda iyo dadkooda, oo ay calanka ka qaadaan halkii ay soo gaarsiiyeen raggii iyo dumarkii ka horreeyey iyaga. Walaalayaal, daqiiqadan aan idinla hadlaayo, carruur badan oo Soomaaliyeed ayaa agoomoobaya, waalidiin Soomaaliyeed ayaa gablamaya, gabdho iyo hooyooyin Soomaaliyeed ayaa iyagana asaay qaadaya. Sababtuna waxay tahay in la fuliyo amarka Alle, loogana jawaabo dareenka muwaadinka Soomaaliyeed ee raba in la ilaaliyo cisigiisa iyo sharafkiisa iyo xurriyadda uu Alla siiyey maalintii uu dhashay. Cadowgiina xasuuqay Oktoobar 14-keedii, naguna xasuuqay magaalo kasta oo Soomaaliya ku taal iyo hoteel kasta iyo isgoys kasta oo ku yaal Muqdisho, weli way soo malabsanayaan sii daadinta dhiigga dadka Soomaaliyeed ee qaaliga ah. Haddii ay fursad kale helayaanna, gumaadkaas iyo kuwo kale oo ka xanuun badan ayay weli nala maagan yihiin. Nasiib wanaag, walaalayaal, maanta halistaas intii hore way ka yar tahay, welise ma dhammaanin. Wiilashaas iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee ciribtirka cadowga ku dhiiraday waxay u baahan yihiin garab istaaggiinna. Dowladda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay garab istaaggiinna. Inta aad haysataan wiilashaas iyo gabdhaha iyo madax ay ka go'an tahay ilaalinta sharafka iyo cisiga dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo weliba gargaarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaad ku bishaaraysataan, niyaddana ku dhaadataan in aan guulaysan doono, cadowga Ilaahay ee khawaarijtana aan jabin doono. Wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin. Walaalayaal, guusha aan ku xisaabtamayno maaha mid meel cidla ah ka imaanaysa. Waxaan ku bedelanaynaa kumanaan dhiigga wiilasheenna iyo gabdhaheenna ah iyo ilimada kumanaan kun oo ah qoysaskooda iyo ehelkooda. Si aan loo baylihin dhiiggaas loogana miro dhaliyo sababtii ay u shahiideen, waxaa waajib ah in qof kasta oo inaga mid ah qaato kaalintiisa uga aadan ku beegan oo uu halganka wax ku darsado maanta socda. Waa in aynu isugu jirno qof ka halgamaya furimaha hore iyo mid heel la daba taagan geesiyaasha. Inkasta oo walaalaha iyo saaxiibada caalamkana garab taagan yihiin intii karaankooda ah kuna mahadsan yihiin, haddana cadowga waxa uu dul hoganayaa annaga Soomaalida ah. Waajibka koowaad waxaa u saaran yahay dadka Soomaaliyeed.